Oo aanu leenahay xuquuqdii aanu ku lahayn adduunka waa inaanu ka helnaa ee ah aqoonsi. Raxiim, wasiirada, badhasaabka, taliyayaasha ciidamada, komishinka xuquuqal insaanka, kuwa gobollada iyo kuwa qarankaba, dadweynaha faraha badan reer Laascaanood ee maanta ka soo qayb galay munaasibaddan, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan ka gudbo, sanad walba waxaa loo dabaaldegaa 11 December, maalinta xuquuqda aadamaha adduunka. Maanta Somaliland oo keligii ma dabaaldegaysa, laakiin adduunyadii oo dhan baa dabaaldegaysa. Anigu waa chapter aan aada u bartay oo lay baray oo baarlamaanna u tegay. Xuquuqul insaanku aad baan u aqaanaa. Waddan waliba wuxuu ka hadlaa maalinta xuquuqda uu adduunka ku leeyahay, hadday tahay mid dimuqraadiyadeed, hadday tahay mid caafimaad, hadday tahay mid ictiraaf, hadday tahay mid waxbarasho. Dadku waxaa u yaqaanaanuun gabdhaha la kufsaday in maanta oo kale laga hadlo, oo aanu leenahay xuquuqdii aanu ku lahayn adduunka waa inaanu ka helnaa, taasoo ah wixii aanu ka mudnayn oo ah waxaanu reer Nebi Aadan martida uga nahay ee ah aqoonsi. Waddan walibana maantoo kale wuxuu ka hadlaa wanaaggiisa iyo wixii sanadkaa u qabsoomi waayey.